Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Cali Mariixaan oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Fu'aad Muuse.
Wasiirka gaadiidka iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ayaamihii ugu dambeysay safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta kusoo guryo laabtay dalka, islamarkaana kasoo degay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ruxayeen astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka warbixiyey safarkiisa, islamarkaana sheegay inuu halkaasi kula kulmay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Turkiga. Waa kan wasiir Cali Mareexaan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa runtii dalka Turkiga oo dal weyn oo dal muslina ah oo dhaqaalihiisa iyo dadkiisuba ay korayaan. Had iyo jeer waxaa jira dalo dhaqaaladu korayaan, laakiin dadkiisu aanu korin. Isaga maasha Allah, Turkiga dadka iyo dhaqaaluhuba way u korayaan. Waa dal runtii arrimaha Afrika iyo arrimaha caalamka iyo arrimaha muslimkaba si gaara u sii daneeya. Waa dal runtii jecel inuu dowladaha Afrika wax la qabsado. Marka safarka anigu aan ku tegey wuxuu ahaa safar shaqo oo dhowr dhinaca, dhinac shirkado dhismaha ah waanu kulamo la yeelannay oo howlo khusaysa wasaaradda howlaha guud iyo hawsinka iyo qorshayaal caynkaasoo kale ah oo aanu doonaynay inay dalka maalgeliyaan ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira dee shirkado iminkaba saldhigoodu yahay Turkiga oo shirkad weyn oo la yidhaahdo Building Alliance Corporation oo iminkaba Berbera xarunteedu tahay oo waddada Ceerigaabo biriishyadii iyo waddooyinkii Irish Crosskiiyo ka dhisaysa, oo iyada lafteedu hawsha waddo qorshayaashii iyo heshiisyadii aanu gallay ee aanu ku soo kordhinay dhismaha waddada jidka weyne Ceerigaabo ay ka mid tahay. Hawshaa dhismayaasha shirkadaha ka sokow, waxaanu la kulannay oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Somaliland macluumaad badan iyo warar badan ka haya, oo wasiir deemka looga sheekaynayo Somaliland aanay ahayn runtii, oo markii Somaliland taariikhdeeda iyo xaaladdeeda iyo horumarkeeda aan uga sheekaynay wax walba og oo runtii macluumaadkeedao dhan haya.
Dhanka kalena wasiirka gaadiidka ee guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya inay tahay dal lagu daalay xasiliinta amnigeeda, islamarkaana Somaliland ay tahay dal haysta nabad, islamarkaana ku faanaya dimuqraadiyad. Wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa ogtihiin nabadda ka jirta ee laga wado Soomaaliya, dunidu waa ku daashay. 50, 30,000, 40,000 oo askari baa intii dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyeyba joogay, welina waa ogtihiinoo fari kama qodnaa. Marka inaynu waxaasoo dhan qabsannay aad iyo aad buu inooga mahad celiyey, inoogu ammaanay oo inoogu hambaliyeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Waxaa kale oo runtii ay dowladda Turkigu uu wasiirku noo sheegay inay diyaar u yihiin inay Somaliland xidhiidh fiican la yeeshaan.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo ka warbixiyey khilaafkii dhowaantan ka dhex dhacay diyaaradda Fly Dubai.
Wasiirka waa tii dhacdayna ka dhacday madaarka. Dhacdada runtii waa ka wada hadallay wasiirka, si fiican baan uga sheekaysannay, duruuf iyo wadci iyo wixii ay lahaydba waa ka sheekaysannay. Runtii waa iska laab xaadhannay arrintaasi wixii ay xambaarsanaydba. Mas-uuliyadda qaran baana had iyo jeer in maaragtay mararka qaarkood dee keenaysa maaragtay dareenka soo baxaya, laakiin waajibku waxa weeye mas-uuliyadda in dulqaad iyo xikmad lagu dhammeeyo. Wasiirka ka wasaarad ahaan, wasaaradda duulistu aanu mas-uul ka ahay, Waxaa jiray kelmaad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas-uuliyiinta wasaaraddeeda, gaar ahaan maamulaha, oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsanayd oo aflagaada iyo qadaf ahaa. Kuwaana anuu mas-uuliyadda dee hormoodka wasaaradda waanu wasiirka waanu ka raaligelinay. Runtii arrintaasina halkaasay ku dhammaatay, waana mahadsantihi.
Folge, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.